Hay-adda caafimaadka ee adduunka WHO, Munadamatu Sixa Alcaalamiya, waxay soo saartay taqriirkan iyo xogtan. Waxay yidhahdeen sanadkii waxaa u dhinta balwadaha noocyadooda sanadkii waxaa u dhinta 200 oo milyan oo shakhsi baa u dhinta. Hawshan hawl fudud maaha. Halkay dadka la maraysaana wax sahlan iyo wax la sahashan karo toona ma aha. 200 oo milyan oo qof baa u dhinta. Waxa u xanuunsada sababteeda 15 milyan ayaa sanawiyan dhakhaatiirta u gala oo u tabcaana oo bestoodu noqda. Waxaa 200 oo milyan ayaa u dhinta sidaynu tilmaamnay. Alumam Almutaxida, United Nationku, iyagu waxay soo saareen qolyahan askarta adduunka ah, 800,000 ama 800 oo milyan oo dollar bay gaadhaysaa bay leeyihiin lacagaha laga sameeyo ee madow sanadkii idmaanka iyo balwadaha noocyadooda, 800 oo milyan. Waxaa laga yaabaa inaynu isleenahay waxaas waa dhulka gaalada. Gaal iyo islaamba waa budh, waa laga buuxaa. Dhulka Carabta oo kale, Khaliijka, waxay sheegeen nisbadaa inay ka tahay 4.5, 4.5 dadka balwadda iyo balaayada u dhimanaya waa dhulka Carabaha iyo muslimiinta. Dee innaga haddii laynagu darana waa sii fara badanaysa, aad bay usii fara badanaysa. Nebi Maxamed wuxuu ka ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam hal qof oo Yuhuudi ahaa oo dhintay. Qof buu arkay Yuhuudi oo la wado, fabaka nabiyu calayhi salaatu wasalaam, uu ilmeeyey. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaah, waaba yahuudiye, calaa janaasati yahuudiyin, ma yahuudi geeridii baad u ooyeysa?" Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan u ooyayaa waa naf ummadda Nebi Maxameda oo naarigaga fakatay." Bal ka warrama dareenka, waa naf ummaddii Nebi Maxamed ah oo naarigaga fakatay. Innaguna 200 oo milyan baa sanawiyan idmaan iyo qurun iyo balaayo u dhimanaya, u rafaadaya. Ma aha dabcan dareen qof muslima inaynu eegno, inu idhaahno: "Dee wallaahi ninka cabbaya waa danihii, isagaa cabbay sow ma, isagaa doortay sow ma, dee maxaa naga galay?" Dareenkaas dareen muslim maaha. Dareenka muslimku waa inuu damqado qofku, uu ka cabbaya ka qabto, uu hadduu ka qaban waayo ka xidho. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Ninka xoolaha daaddaadinaya buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala, ha siininee gacanta ka qabta xoolihiisa. Ninkaad aragtay inuu maantana baloor xaraashaya, berrina baloor soo xayir, waxaaba haddaad awood u leedahay, baabiilka reerkana weydiidho, meelaha fadhiiso. Saasuu Qur-aanku sheegaya. U damqo, mas-uuliyaddiisa qaad oo u kac. Dhammaan noocyada balwadaha haddaynu wax ka tilmaanno, waxaa ka mid ah balwadaha noocyadooda, waxaa ka mid ah sidaynu tilmaamnay oon ku celcelinay khamriga iyo khamaarka oo ah kuwan aan ka hadlayno. Waxaa ka mid ah noocyadaha balwada jinsiga iyo galmada iyo wixii xidhiir la leh, oo waxaa la yidhaahdaa mutaajaradiisu ay xadka dhaaftay tijaarayntiisa iyo ganacsigiisu, hadday tahay waddamada qurunkaasi sharci ka yahay iyo hadday tahay min khilaali alwasaa'il, fiidiyoyada la samaynayo, sawirada la samaynayo ee laga tijaaraynayo, laga ganacsanayo. Waxaa Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam calaamadaha qiyaamada inay ka mid yihiin watadharu zina, zinadaa muuqan doonta, zinada ayaa muuqan doonta. Sidee u muuqanaysaa? Waxay ku fasireen culimmada casriga qaar badan oo ka mid yihi waa internetka qurunkaa lagu sii daayey weyaan. Xaddhaaf waxaa lagu qiyaasaa muxarakaat albaxth, Google-ka iyo waxyaabaha wax lagu baara internetka, 400 oo milyan oo baxth baa laga sameeyaa sanadkii fiidiyoyada iyo waxa ku saabsan. Weliba waxaa la tilmaamayaa in fiidiyoyadaas iyo waxyaabaha badankooga uu bilaash yahay, majaani. Sawirada la soo geliyey internetka cabra alcaalam, adduunyada oo dhan, waxa ugu fara badani waa kuwa jinsiga ku saabsan wey. Hadday dad soo geliyaan, haddii fiidiyoyo kale la soo geliyo, haddii kubada la soo geliyo ama qashaan kubad baa la ciyaaray, haddii baabuur ordaysa la soo geliyo, waxaasoo dhan martabada ugu sarraysa waxaa haysta waa dacaarada iyo qurunka iyo zinada weeye ayaa raqam waaxid ah oo baabiisay shabaabkii iyo dhallinyaradii muslimiinta ahaa meel ay joogaanba, oo xoga digaya wax kala hadlaya aanu jirin, oo waxa weeye gam ka dhigtay. Maxay dabadeeto midhahay dhashay waa maxay iyo aathaartay dhashay iyo waxa ka dhashay qofkii? Ileen Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsaaqda u qaybiyey, soo ma? Arsaaqdaada haddaad hore ugu ciyaartay, dee dib ku haysan maysid. Isagoo dhallinyaraa buu qofkii wuxuu ku barbaarayaa qurunkaa iyo fiidiyoyada iyo balaayadaas ku barbaaraya.
30 jirkiisa waa 50 jir wey. Dadka waaweyn si fiican bay fahmayaan. 20 jirkiisa u gaboobayba, wax allaaliya wax soo roganaya iyo reer u dhaqi karaya iyo ubad u dhali karaya iyo yani waxa ka taagan aafaad, masaa'ib baa ka taagan.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.